Qaybo badan oo ka mid a gobolkan xeebta, gaar ahaana magaaladani Mombasa, ayaa marka la eego bishan barakeysan ee Ramadaan waxay kaga duwan tahay magaalooyin badan. Xilliga aadaanka salaada maqrib ee dadku ay afurayaan, inay qaar ka mid a bulshadu ay caado ay ka dhigteen inay hal meel isugu yimaadaan, islamarkaana ay ku qaataan afur fudud ka hor inta aysan kala aadin xaafadahooda. Dadka arrimahaasi ay soo jiiteen ayaa waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliya oo xaafadda Bondeni ee magaaladii Mombasa ay Soomaalidu ay ku badan tahay ka sameeyey barnaamij kooban oo ay sidoo kale ay ku casumeen qaar ka mid a siyaasiyiinta magaaladani Mombasa. Samiir Baalu oo ah wakiilka golaha deegaanka ee deegaanka Judha oo ka tirsan deegaan xildhibaaneedka Mvita ayaa goobjoog ka ahaa afurkani.
Alhamdulillah, tumefikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama vile unaona, huu mwezi unatuleta sisi karibu, tuletea imani na tuwe pamoja katika huu mwezi mtukufu. Vile unavyoona hapa, sote tunakaa pamoja, tunafungua mwadhini na vile vile baada ya hapa tunakwenda pamoja msikitini kuswali.
Dhalinyarada Soomaalida ee soo qaban qaabisay afurkan oo iyagu ku Midoobay urur la magac baxay Somali Welfare Association ayaa waxa ay sheegeen inay muddo ay soo wadeen barnaamijka noocani oo kalea, islamarkaana uu yahay mid isku xirka iyo iska warqabka bulshada qayb weyn ka qaata.
Inaan Ramadaankii aan ummadda inaan isla afurno iyo wixii leaderska iyo wixii tolka kale kasoo qayb qadana aan kusoo dhaweyno. Maasha Allah, meeshan waxaan u imaanay muhiimad waxaa waaye fas inaan iska warhayno, maadaama tol oo ummadda meesha degan aan nahay, inaan iska warhayno kan liito iyo kan maarata dhibka qaba kudi. Waa arrin oo soo jiritaan jirtay oo last 7 years, 8 years Soomaali ahaan aan mar walba aan samaynaa. Waa arrin aad u wanaagsan, aan bogaadinaya inaan maarata inaan wada doono insha Allah. May hadda waxay uga duwan tahay maadaama waxaa Soomaalida inaan Somali Welfare Association gurubka hadda cusub waxaa waaye inaan xoojinno Soomaalinimada, inaan midnimada inay ay xoogaad. Waxaa jira falaqeyn badan oo wax la iska falaqeynayo oo arrimo gurubo badan, laakiin xoog inaan saarno waa inaan maaragta aan ku midowno gurubkan.
Afurkan macnihiisa waxaa waaye waa dhalinyarta, waa iftaar jamaaca, waa muslimiinta laisu keenayo oo Soomaalida iyo dadka dhan la walaaleysiinayo, dadka uurka wax iskugu qabo inay iscafiyaan, laisku imaado, wax la wada qabsado waaye afurkan insha Allah.
Nashukuru ndugu zangu Somali Welfare Group kwa kutualika na kutuleta pamoja ili tudumishe hii kufungua mwadhini katika huu mwezi wa Ramadhani. Tunashukuru sana ndugu zetu kwa kutukumbuka na tutazidi kushikana nao pamoja inshallah. Kwa Waislamu wote, Ramadhan Karim.
Gobolkan xeebta ee dalkani Kenya oo dhaqan ahaan aada ugu dhow qaar ka mid a wadamada Carabta sida waddanka Cumaan iyo Yemen oo ay dad badan asal ahaan kasoo jeedeen deegaanadaasi, ayaa dhaqankan dadku hal meel ay ku wada afurayaan waxa uu yahay mid taariikhda ku dheerdheeraysan islamarkaana soo jireena. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.